Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacala, ilahay keligeen marka hore. Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun, inna lillahi wa inna ilaa raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanaya. Haddii cid ku waar lahayd adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa alayhi wasalaam. Ilahay waxaan ka baranaya marka hore Ilahay jannada ka waraabiyo, Ilahay dad inagana samir iimaan naga siiyo ehelkiisiiba. Waxaan rabnaa inaan wax ku qaadano xabaale. Waxaa loo yimaadaa cimaarad in wax lagu qaato. Wakaasa Ismaaciil u tegey, camalkiisi waa qora raacay, qabiilkiisi ma raacin, xoolihiisi ma raacin, aruurtiisi ma raacin. Waana taa niyadda gelisaan, qabyaaladii layska dhaafaa. Ilahay waxaan ka baraya dadkeen dad isjecelaha ka yeelo subxaana wa tacaala. Ani Ismaaciil wuxuu ahaa 58-dii markii iskuulka Riis lay qoray macallimiintii aan ugu tagnay bahayd. Halkaa tacliinta waxbuu ka soo qoday, macallimiintii u horreysay ee tacliinta bilowday buu ka ahaa. Marka dambe la folo noogu dhigi jiray. Mar kalena haddana taariikh uu galay oo taariikhdii halgankana uu galo, wuxuu ahaa asaasayaashii SNMta. Labadaa taariikhood oo dalkeena ku suntan oo midnata waxbarashadii bilowgii waxbarashada, midnata halgankii, labaduba ku jiraan. Maanta erge fiican baa u timi meel maalin rabadana uu go'ay. Dee waxa muuqanaysa inuu Ilaahay maqaam fiican siiyey ayaan filla aakhira insha Allah anoo Ilaah ka baryna. Dee inagu waan saamaxno, aan jeclaano, salaanta aan badino, xumaanta aan iska joojino, wanaag aan isbarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.